Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan nahay shaqaalihii ka shaqaynayey hay'adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland. Waxaanu ka shaqaynaynay muddo dhan 8 sano, 7 sano, 4 sano, 5 sano, 2 sano, 1 sano. Waxaanu isugu jirnaa shaqaalo dhan 113 qof oo guud ahaan ka shaqaynayey departmentada kala duwan ee madaarka iyo hay'adda duulimaadada hawada xafiiskeeda guud ee ahaa markii hore wasaaraddii duulista iyo hawada. Saaka oo aanu halkan idinku yeedhnay, waxaan idinku yeedhnay ama aan idinkula hadlaynaa waxa weeye, maadaamaanu intaa shaqaale ahayn oo aanu ahayn shaqaale xuquuqdooda ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee ka shaqeeya waddanka ama dowladda u shaqeeya. Waxaanu ku shaqayn jirnay wakhtiga ciidaha, waanu shaqayn jirnay overtime iyo wakti maanaan lahayn, firaaqo toona maanaan lahayn, dadkayga lamaanaan ciidi jirin. Waxaan u shaqayn jirnay oo keliya taale shaqada dowladdaanu haynay. Waxaanu shaqaynaynay waqtiyada qaar full time baanu shaqaynaynay, 4ta subaxnimo intaanu soo galno ayaanu baxaynay 6da galabnimo. Waqtiyada qaar shift baanu ku shaqaynaynay oo gelin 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 baanu shaqaynayn. Shalay toole ayaa maareeyuhu noo yeedhay oo ay Isniin ahayd, ayuu warqad soo qoray isagoo aan markaa nala hadal, si toosa noola hadal, waxba nooga sheegin. Qolo group kasta oo meel ka howlgelaya ama team kasta oo meel ka howlgelayey ama shaqaale kasta oo goob ka howlgelayay, wuxuu si toosa shaqada ha uga baxaan. Waxaanu ahayn temporary, ma anaan hayn permanent, ma anaan hayn oo kumaanaan jirin payrollka dowladda. Shaqaalo badan oo aan payrollka dowladda ku jirinna way joogaan oo system kale loo sameeyey. Hase yeeshee wakhtiyo badan baana soo maray oo adag. Waxaanu intaa ku samraynay waxay ahayd in maruu nala abaalgudi doono, nala odhan doono "Thanks, waad mahadsantihiin, wixii aad xaq u lahaydeenna waa kan." Maanta abaalgudkayga wuxuu noqday in si badheedha oo cad naloo yidhaahdo: "War waxaad xaq waddanka uma liidiin, xaq waddanka uma lihidin, kamana shaqaynaysaan, dadka halkan ka shaqaynayana ma tiidin, ka baxa, albaabkaana ka baxa." Nalama weydiin inteed shaqaynayseen, nalama weydiin xaggeed ka shaqaynayseen, nalama weydiin maxaad ku shaqaynayseen, nalama weydiin maxaad ka qaadanayseen dowladda. Halkaa ka baxa baa nalagu yidhi. Marka ay sidaa tahay, waxay la tahay inahay caddahay go'aankaasoo go'aan meel sare ka yimi yahay.
Markasta laydin yeedhay, maxaa muxuu idin cuskaday, idinku yidhi shaqada dibaddaa ka timi? Sababa ma jiran uu idin sheegay?
Saakaa naloo yeedhay. Saaka markii naloo yeedhay ay ahayd inaan wada hadalloon wax isla eegno oo wixii jireen la isla eego oo la eego dadku siday u yimaadeen iyo wakhtigay yimaadeen iyo systemka ku shaqaynayeen. Guud ahaanba uu diiday inuu na soo hor fadhiisto iyo inuu nala hadlo toona. Nin buu noo soo diray, niman buu noo soo diray, nimankii buu la hadlo, "Iska taga" ku dhaha, waan idin eriya, iska taga ku dhaha. Af cad oo qaawan ayuu nagu yidhi. Amar saroo xagga sare ka yimi ayaa weeyaan buu yidhi, amarkaasaana fulinaya. Annagu garan mayno. Madaxweynuhu xalay waa kii lahaa, waa kii yidhi shaqaalahaanu eryeynaa, wakhtigan xaadirkaa ma jiro. Annagu garan mayno amarkan kale cidda kale uu ka qaatay ama uu ka soo, maxaan ku dhahay, soo amartee amar ka soo siisay. Waxa weeyaan dee xaq baanu ku leenahay waddanka, wakti baanu shaqaynaynay, timekii aanu shaqaynaynay cid aanu maanta ugula xidhiidhnay iyo cid aanu kala xidhiidhnaa toona ma jirto. Waktigaygii baa nagaga lumay. Waanu shaqaysan lahayn intaynu halkaa ka shaqaynaynay, waxbaanu baran lahayn oo aqoontaydaanu sii kordhin lahayn, wakti baa nagaga lumay. Waxa weeyaan maantaa si cadna lagu yidhi xaq uma lihidin inaad meesha ka shaqaysaan. Sidoo kale wuxuu nagu yidhi maareeyuhu markii loo tegey, macaa kuwa ku jira payrollka ku jiraan dareerinaya, cid shaqaalaho halkan uga baahanay ma jirto, wax Soomaaliya Airlines u shaqaynayay mooye wax kale. Sida labaad, qodobka labaad, waxaa naloo sheegay oo agaasimo waaxeedada wasaaraddu noo sheegay ama wakaaladdu noo sheegay in laynalagu yidhi ciddii Maxamuud Xaashi keenay iyo ciddii uu keenay Caddaani iyo ciddii uu Maryara keenay iyo ciddii Farxaan Aadan Haybe keenay, dhammaantiinba ama payroll ku jira ama ha ku jirina waad iska tegaysaa, raadkoodana waa la tirtirayaa, waana laga tirtirayaa qaranka. Warkaasina wuxuu ka soo baxay baana la yidhi madaxtooyada, amar baananu qabnaa. Agaasimayaasha ugu tunka weyn hay'addaa noo sheegay.
Markaaynu walaal Markaad tiri qaar 8 sano shaqaynaya meesha jooga ku jira shaqadan laga eriyay, markii ugu horreysay sidee baydan horta marka hore payrollka dowladda ayadaan u gelin, si qaab nooceed marka hore aad ku timaadeen shaqada?
Systemka lagu gelin annagu qalinka maanaan hayn oo maanaan isku lahayn payrollka ismaanaan gelinayn, laakiinse waxaanu haynin oo annagu shaqadaan ku jirnay.
Qaab nooceed ku timaadeen marka?
Qaabkaan ku nimi waxay ahayd CV-yadaanu keensanay wasaaradda. Qaar dad baa keenay, qaar iyagaa iskood u yimi oo yidhi, war dee dadkan la shaqaalaysiinaya ha laygu daro. Waqtigaa shaqa abuur baa waddanka ka socday. Systemkii dowladdii hore Siilaanyo lagu geli jiray waxay ahayd temporary bay shaqaaluhu ku geli jireen. Temporarygaa markay ku golaanay waqti joogaan ayaa dabeetana payrollka lagu dari jiray. Temporarygii waanu ku nimi, systemka yagii aanu ku shaqaynaynayna waanu ku shaqaynaynay. Payrollkii si aanu uga hadhna waanu ka hadhnay. Ballanqaadkii wuxuu ahaa nuugu dambeeyey makee Farxaan noola kulmay dowladdu wakhtigu abaaruhu galay, waddanku doorashooyin buu gelayaa. Madaxweynaha warqad noo soo qoray, waxaana la yidhi dib u suga inta waktiga, maxaa ku dhahay, sanadka waxba lama qaadanaye, waddanku xaalad adag buu ku jiraa, inta xaaladdaa laga baxayona suga baana lagu yidhi. Markii hore waanu sugaynay. Maanta abaalmarinta iyada waxay noqotay annagoo waktigaasoo sugaynay in la yidhahda albaabkaa ka baxa, waxaad xaq leedihiinna ma jirto, waxaad xuquuq ku leedihiin dowladdana ma jirto. Nin private dee system private oo nin shaqaale, nin dawla, maxaan ku dhahay, ganacsadihii uu leeyahay dee umaanaan shaqaynayn, dowlad baanu shaqaynayn, yaanaan ku jirin payrollka, laakiin se dee dowlad baanu shaqaynay, inaan qancisan xaq aanu ugu lahay namay qancin. War cad oo ay noo sheegtayna ma jirto albaabadana.
Marka xigta, shaqaale baanu hayn muddo, anigu khaasatan muddo 4 sanaa baan ahaa. Waxaan ka shaqaynayay garoonka Cigaal International Airport. 4 sanaan temporary ahaa. 4taa sano sida caadiyana marka sanadka waliba dhammaadkiisa qofka laga dhigaa permanent. Annaga laakiin waana laga reebi jiray uun. Mar walba waxaana lagu odhan jiray marka dambe ayaa laydinku daraya. Markii dambena dee annagu kamaanu filinayn dowladda Kulmiye ama dowlad kale idin qabsato mooyane Kulmiyaa idin dareerin doona. Shalay toole annagoo ID card ki xidhan oo shaqadayadii ku jirna ayaa iyadoon sifo sharciya naloo sheegin, waxa aliyaalo waxaanu samaynay amba galab samaynay aanay jirin, qof walba goobtuu ka howlgelaya inta kaadhkii lagaga bixiyey layidhi ka baxoor qabo halkaad ka timi. Deetana saakaan annagoo shaqaalo fara badan nimi wasaaradda, maareeyaha inaan la kulanaan doonay, wuuna diiday kulankayagii, inuu hadal naga qaado wuu diiday. Dad kale oo uu ka mid yahay maamulaha guud ee madaarkuu noo soo diray, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, dee anu imika waxba idinma hayo, haddii allah laydin baahdo dee waa laydin yeedhi doonaa. Aduu namuu qancin ninkaa maareeyaha lagu sheegayo. Marka halkan waxaan uga caddaynaynaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxaan hadduu isagu noo keenay uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, saas shaqaalaha waxaan odhan maareeye iyo madaxweyne ma waxay qabatay doorashadaadii iyo xaquuqdaada noo xaquuqdaan idin gaadhsiinaya dadka maatida ah ee, maxaan ku dhahay, waxba haysan. $100 baan ku shaqayn jiray, ka lix ka lixna waan joogi jiray, afarta habeennimaan shaqada soo geli jiray. Hooyo xaaslayaan ahay, ma fahantay? Oon maxaan ku dhahdaa ubad yarar haysataa oon aabahood ma u joogin, ma garata? $100 baan ku shaqayn jiray. Ma waxay noqotay indhahaagii inay maatidii iyo tusto dadkii danyarta ahaa ee meesha ka shaqayn jiray, dadka afar afarta mushahaar qaatee, saddexda mushahaar qaatee meesha ka shaqeeya? Muxuu arki waayey maareeyuhu intuu dadka danyartee 100-ka dollar ku shaqaynaya ilmihiisu arkeen? Yaa madaxweynaha waxaan u diraynaa codsi, haddii uu isagu waxaas iyo shaqada annagu waan ku qanacsanay, temporary baan nahay, haddii uu yidhaahdo imtixaan baad ku hadheen, waa dow, waa sifo sharciya, waanaanu aqbalaynaa, laakiin baxoo shaqadii ka baxa, kaadhkiina keena, dee wax aanu aqbalayna maaha. Baaq aanu u dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna weeyaan, ma fahantay? Kan maareeyahana bal arrinkaa uu nagu sameeyey annagoo boqol iyo dhowr iyo labaatan qof ah, dee bal arrinkaa dib ha isugu noqdo. Wax macquula inay tahay. Dad baa jira meesha afar afar mushahaar ka qaata oo la ogeyn xaaladooda. Dadkii 100-ka dollar ku shaqaynayay ee dulmanaa aanu ka fikirayna markay dowladda cusubi timaado ayuu xaqiinu soo bixi doonaa. Xaqaygu wuxuu noqday si sabab la'aan inta kaadhkiina looga qaaday in la yidhaahdo baxa oo shaqadii ka baxa, masaase sharcigiinu noqday. Marka xigta, shaqaale baanu hayn muddo, anigu khaasatan muddo 4 sanaa baan ahaa. Waxaan ka shaqaynayay garoonka Cigaal International Airport. 4 sanaan temporary ahaa. 4taa sano sida caadiyana marka sanadka waliba dhammaadkiisa qofka laga dhigaa permanent. Annaga laakiin waana laga reebi jiray uun. Mar walba waxaana lagu odhan jiray marka dambe ayaa laydinku daraya. Markii dambena dee annagu kamaanu filinayn dowladda Kulmiye ama dowlad kale idin qabsato mooyane Kulmiyaa idin dareerin doona.
Shalay toolo annagoo ID card-ki xidhan oo shaqadayadii ku jirna ayaa iyadoon sifo sharciya naloo sheegin, waxa aliyaalo waxaanu samaynay amba galabsanaynay aanay jirin, qof walba goobtuu ka howlgelaya inta kaadhkii lagaga bixiyey layidhi ka baxoor qabo halkaad ka timi. Deetana saakaan annagoo shaqaalo fara badan nimi wasaaradda, maareeyaha inaan la kulanaanu doonnay, wuuna diiday kulankayagii, inuu hadal naga qaado wuu diiday. Dad kale oo uu ka mid yahay maamulaha guud ee madaarku noo soo diray, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, de anu imka waxba idinma hayo, haddii alla laydin baahdo dee waa laydin yeeri doonaa. Aduguna muu qancin ninkaa maareeyaha lagu sheegayo. Marka halkan waxaan uga caddaynaynaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxaan hadduu isagu noo keenay uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, saas shaqaalaha waxaan odhan, maareeye iyo madaxweyne, ma waxay qabatay doorashadaadii iyo xaquuqdaada noo xaquuqdaan idin gaadhsiinaya dadka maatida ah ee maxaan ku dhahay waxba haysan. $100 baan ku shaqayn jiray, ka lix ka lixna waan joogi jiray, afarta habeennimaan shaqada soo geli jiray, hooyo xaas layaan ahay, ma fahantay? Oon maxaan ku dhahdaa ubad yarar haysataa oon aabbahood ma u joogin, ma garata? $100 baan ku shaqayn jiray. Ma waxay noqotay indhahaagii inay maatidii iyo tusto dadkii danyarta ahaa ee meesha ka shaqayn jiray, dadka afar afarta mushahaar qaatee, saddexda mushahaar qaatee meesha ka shaqeeya? Muxuu arki waayay maareeyuhu intuu dadka danyartee 100-ka dollar ku shaqaynaya indhihiisu arkeen? Yaa madaxweynaha waxaan u diraynaa codsi, haddii uu isagu waxaas iyo shaqada annagu waan ku qanacsanay, temporary baan nahay, haddii uu yidhaahdo imtixaan baad ku hadheen, waa dow, waa sifo sharciya, waanaanu aqbalaynaa, laakiin baxoo shaqadii ka baxa, kaadhkiina keena, dee wax aanu aqbalayna maaha. Baaq aanu u dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna weeyaan, ma fahantay? Kan maareeyahana bal arrinkaa uu nagu sameeyey annagoo boqol iyo dhowr iyo labaatan qofa, dee bal arrinkaa dib ha isugu noqdo. Wax maaquula inay tahay, dad baa jira meesha afar afar mushahaar ka qaata oo la ogeyn xaaladooda. Dadkii 100-ka dollar ku shaqaynayay ee dulmanaa aanu ka fikirayna markay dowladda cusubi timaado ayuu xaqiinu soo bixi doonaa. Xaqaygma wuxuu noqday si sabab la'aan inta kaadhkiina looga qaaday in la yidhaahdo baxa oo shaqadii ka baxa, masaase sharcigiinu noqday?
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Badar Cabdi, ID-gaygu waa kaa, muwaadin Soomaaliyana waan ahay. Shoot hore Isniintii 22-kii bisha anagoo shaqada ku jirna ayaa waxaa dhacday in shaqadii la joojiyo, shaqadaasoo weli warqad cad official ay ugu joojin. Shaqadii waan ka baxnay. Dhammaan shaqaalihii shaqada u joojiyey waxaan ku tashanay bayna maareeyihii shaqada iga joojiyey aad la kulantaan. Nasiib darro way noqon weyday. Maareeyuhu guddi baa dirnay, maamulkii iyo agaasimayaashii. Wuxuu ku yidhi afkay ku soo hadla, isaguna wuu ka gaabsaday. Guddidii aan u dirnay afkii maareeyay ku soo hadleen, laakiin shaqaalihii leediyey wuu cutumi weeyey. Waxaan go'aansanay inaan miidiyaha aan baaq u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan shaqaalaha dowladdu waa shaqaalihii yimaaday xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo. Shaqaalaha waxaa ku jira 7 sano miyaa muxuu ahaa dowladda ku jirnay, 2 sano, sanad baa u yar. Iyadoo taasi dhacday ayaa waxaa dhacday in 2017 madaxweynihii xil ka degay shaqadii uu beerarkii waqtigii sanadkii miisaaniyadda joojiyo, taasoo sababtay duruufo doorashooyin iyo abaaro waddanka ka jiray. Xukuumaddu markii isbeddeshay waxaa soo noqotay xukuumaddii Kulmiyaa soo noqotay. Mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaynaa buuggii xisbiga waxaa ku qorneed in shaqaale abuuris la sameynayo, laakiin kuma qornayn shaqaale keediin bish kuma qornayn. Mudane madaxweyne, aad baa ku mahadsan tahay. Waxaa noo soo magacowday 2018 maareey cusub. Maareeyaa cusub oo kusoo magacowday aqoontiisa.
Annagu maareeya cusub waxaa saxeexeen maadaama aviation tihiin, cilmigii aviationkana maareey u fahamsan yahay, waxaan saxeexay aqoon ba ka faa'idaysan, laakiin waxay noqotay in shaqaalihii ku cagagjuleeyo oo shaqaalihii ku tunto. Maareeyo intaa afarta ka casho waddanka maareey ka ahaa, shaqaalaha lamuu kulmin, shaqaalahaas ma yaqaanaan, xitaa salaanta kama qaadi jirinba markay shaqaaluhu salaamaan. Taasoo ugu wacan tahay yani mustakibir, maamul xumo. Dee maarigu 6da sano ay diyaarad waday, maamul hawada iyo maamulka dhulka isku mid maaha. Waxaan u sheegaynaa maaday, taa waxaa kaaga ficneed waxyaaba badan oo wasaaradda aba hay-adda u qarsoonaa. Hay-addu waxay maamulaysa operationskeeta madaarku waxa weeyaan waa NASHA, SRM, immigration iyo ciidan, shan qaybo madaarka kooban, laakiin dowladdu waxay xukuntaa qaybteeda operationka. Waxaan ii sheegaynaa in shaqaalaha dib loo eego, shaqaalaha imtixaan oo diyaar, dhammaan shaqaalo waa jaamiciin, jaamacadda ka soo baxeen, wadda mustaqbal doonaya, waddada akaademiya, in systemkii dowladda la mariyo, imtixaan la qaado, la kaashaandheeyo ayaa loo baahay. Madaxa kaa codsana weliba sida u dhaqsaa badan. Waa salaamatin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.